الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم، تروم العز في دنيا وأخرى، عليك بهدي قرآن كريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Walaalayaal, waa 11-ka Ramadaan 1441. Maanta hawsheena maxay tahay? Maantay halkan waxaan ku diyaarinaynaa, soo soco.
يا راجي الخير العميم ومشتاقا إلى دار النعيم.
212 qoys ayaa raashinkood meesha ku diyaarinaynaa.
بهدي قرآن كريم، عليك بهدي قرآن كريم.
Marka walaalayaal, hawshaas maanta ku jirnaa. 212-daas qoys baa raashin ku diyaarinaa, 130 qoys ayaan u qaadayna, gaarsiinaa insha Allah. Tiimka walaal Cabdullaahina, Cabdullaahi, xaaladda ka hor fiicanta soo ah. Tiimka walaal Cabdullaahina waxay aadayaan meel gubatay oo kam qayb ka gubtay, oo bal way la soo hadleen. Kolley xaaladooda aad bay u calaacaliyeen, waxay dhaheen yani dab baa ka kacay kaamkii. Marka kaam cusub aan weli aana teginna weeye. Marka insha Allah kaasi xaaladiisa soo fiirinayaan iyo dadka xaaladda. Annagana insha Allah raashinkaan sii qaadanaa, tiimkayga aniga. Raashinkan waxaan u geenaynaa dadkii aan soo qornay, 130 qoys baan u geenaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum walaalayaal, xaaladda ka warrama. Ayaa bur ma haysataan? Baastana, sokor, saliid, caano, timir, ya kulli wada haystaan. Alxamdulilah. Walaalayaal, cuntada ma carab baa idin keentay?
Galmaya.
Gala carab miyaa keentay mase may? Gaala miyaa keentay? Maya. Yaa keenay? Dadkiina Soomaaliyeed, ya walaalihiina Soomaaliyeed ayaa idin keenay, ya. Alxamdulilah. Taas maxay ku tusaysaa? Inay Soomaalidii bilowday inay iyaga istaageerto, isgarab qabato, iswalaalshato. Qabiil waa dhammaa, soo maaha? Ya maanta kadib qabiil waa dhammaa, soo maaha walaalayaal? Reeheber reeheber waa dhammaa, soo maaha? Wixii la isku dagaali jir dhamaado walaale. Hadda kadib waxaa noo bilaabanaysa waddada horumarka iyo guusha. Ya dadkeenna waxay bilaabeen inay istaageeraan, isjeclaadaan, isgarab siiyaan. Maxaa yeelay waxay soo dhadhamiyeen dhibaatada kala tagga. Ya haddaan kala tagno maya, shacabka soo jeediya, maasha Allah dhaho. Ya shacabka ma fiicna, alxamdulilah dhaho. Ya mahadaasoo dhan Allah subxaana wa tacaala u sugnaatay walaalayaal. Ya sameyna garan. Marka alxamdulilah, maanta 130 qoys, ya idinkoo 130 qoys ah inaad raashin heshaan, kow Allah subxaana wa tacaala u ah. Marka labaadna dadkiina idiin gurmaday, shacabkiina Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa odayaal Soomaaliyeed oo kulligood qalbigooda uu nadiif yahay. Qalbigooda kuma jirto qabyaalad iyo ree hebel iyo waa kan. Ya waa maasha Allah, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, idin jecel. Ya insha Allah walaalayaal, tanna waxay noqonaysaa bilow bay noqonaysaa. Maxay bilow noqonaysaa? Guul iyo horumar iyo nolol qurux badan oo bilaa buuq ah oo bilaa dagaal ah. Muqdisho xabad kama maqli doontaan insha Allah. Ya kulligiin waa ogahay inaad beero wada leedihiin. Beerihiinna maxaan ka soo qaxiyay? Dagaalo soo maaha? Dagaal waa dhammaaday insha Allah walaalayaal. Ya biidni illah mar dhow nabad ayaa leh, caano lacab soo loo dhihi karo. Maxaa dhihi kara ya ha?
Nabad ayaa naas le nugaa.
Ya marka hadda kadib maxaan nuugaynaa? Naaska nabadda. Ya daadadka dagaalka waanu ka soo baxnay, waxaanu soo galnay kuwii nabadda iyo barwaaqada walaalayaal. Ya alxamdulilah, Allah subxaanahu wa tacaala baynu hadda ku dhan. Marka maxaa laydinka rabaa hadda? Marka galabta marka anfuraysaan, qofka markuu anfurayo ducadiisu waa maqbuul walaalayaal. Haddaba si aan horumar usii gaarno, guryaha buushashka aa uga baxdaan, Allah subxaana wa tacaala baryo. Ya dulmi badan waa samayna, soo maaha? Markas Allah subxana wa tacala suu noogu dambi dhaafo, nolol qurux badan aan galno, waa ina Allah u laabanaa. Ya salaad sunna ma ku daraysaa? Alxamdulilah, waa si qurux badan walaalayaal. Walaalayaal, mid kale ogaado, mid kale ogaado, dadkaan aan raashin ka soo wada qaaday, wallahi waxaa ku jira mid xanuunsan, korona uu ku dhacay. Ya Allah ha caafiyo. Waxaa ku jira maamo ay ubadka ka fasahaadeen. Allah subxaana wa tacaala huu hadeeyo. Allah walaalayaal, sidoo kale waxaan kugu bishaaraynayaa biidni illah dhibaatada biyaha aad ku qabtaan waad ka bixi doontaan biidni illah. Ya insha Allah bishaan Ramadaanka, Ramadaankiisa kale waxaad ku qubaysan doontaan, cabbi doontaan, cuntada ku karsan doontaan biyo free ah. Ya jirkaanka aad qaadaysaan insha Allah waa ka nasan doontaan. Ya biidni illah biyo free ayaa laidiin soo gelin doonaa walaalayaal. Samayna garan.
Laakiin idinka waa maxaa waxaas dhan ku suurtagelaya? Waa inaa idinka noo ducaysaan, waa inaa idinka Rabbi subxaana watacaala noo weydiisaan, noo fududeeyo walaalayaal. Ya insha Allah dhankiina weeye ducada, soo maha ya walaalayaal? Saas alxamdulilah walaalayaal, biidn sidoo kale insha Allah markaan biyahaas dhammayno waxaan u kuurgalaynaa sida aan ku dhisi lahayn iskuullo wanaagsan, tayo sare leh oo ubadkiina dhigtaan walaalayaal, biidni illah. Waxa horumarku lagu gaaro waa maxay? Waa cilmiga. Jaahilnimo 1000 dhalinyaro ah oo jaahiliina waxaa ka qiimo badan hal cilmina walaalayaal. Ya hadday dhallinyaradana si fiican wax baran lahaayeen, waddankeena maanta saama sii ahaadeen ya biidni illah. Laakiin hadda insha Allah waxaan isku dayn in ubadka jiilkan soo kacaya, ubadkiinaan waa kuwii berrina bedel lahaa, waa kuwii berri insha Allah mustaqbalka Soomaaliya go'aamin lahaa. Marka waa inaan maanta ku dadaalnaa waxbarashadooda, waa inaan maanta diinta Islaamka barnaa, ya waa inaan maanta ku tarbiyanaa dhaqanka Islaamka, si insha Allah berri waddankan ayagu hogaamiyaan biidni illah walaalayaal. Soo mayna garan? Aamiin walaale, aamiin, aamiin, aamiin walaale. Allah subxana watacaala hadalkiisa iskuulaas maxaa ku xigi doona? Inaad buushashka ka guurtaan, dabaqya laydin dhiso walaalayaal, insha Allah. Ya insha Allah dhaho ya insha Allah biyo free baan helaynaa insha Allah, waxaan helaynaa dabaqyo ya insha Allah buushash doona insha Allah. Mustaqbal wanaagsan oo ifaya ayaa dhammaanteena sugaya walaalayaal, ya biidni illah. Aamiin, aamiin. May wallahi qalbi kasta oo wiil kastoo dhalinyaro ah maaragtay Soomaaliyeed saas ayuu dareemayaa. Ya annaga wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed waan u bilaaweynaa, iyaguna way dhammaystirayaan walaalayaal. Ya insha Allah wanaagga iyaguna way dhammaystiri doonaan biidni illah. Aamiin. Allah subxaana watacaala cadowga naga qabto.
Ay soo xilqaamay iyo walaalaha sadaqada soo dhiibtay loo duceeyo, u duceeya.
Maya, insha Allah marka aan furaysaan maaragtay ducada qofka saa'imka ah ya waa maqbuul wey walaalayaal. Ya markaad anfuraysid, Allah subxaana wa tacaala muslimiinta horta u ducee, ya una muslimiinta oo dhan u ducee. Sidoo kale waddankaaga Soomaaliyeedna insha Allah u ducee walaal, in Rabbi subxaana wa tacaala dhibtaa naga saaro. Ya insha Allah walaalayaal, laamiye nadiifa iyo waxaa la heli doonaa, dhakhtar free ah. Ya dhammaantii dad badan in ka wada xanuunsan waan dareemi kara wallahi. Ya isbitaal waxaa ku geysaan aad weydeen, laakiin insha Allah isbitaallada free bay noqon doonaa, alxamdulillah walaalayaal. Ya khayr baan idin rajaynaya. Allah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Allah subxaana wa tacaala waddankeena nabad ha nooga dhigo. Allah subxaana wa tacaala ha noo dembi dhaafo. Allah subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa kale nabad iyo barwaaqo iyo khayr ha nagu gaarsiiyo. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha nagu arsaaqo. Nabadda waxa ugu muhiimsan waxaa weeye waa nabad. Dhammaantiin qaxooti miyayna noqoteen hadday nabad jiri lahayd walaalayaal? Ya soo kulligiin beera maynan lahayn? Maxaa beerihiina ka soo barakiciyey? Dagaalka maaha. Insha Allah walaal waa laga baxay biidni illah. Waxaa naga xigta bas in Allah gacmaha u taagano walaalayaal. Ya Allah subxaana wa tacaala wuu awooda inuu hal mar barwaaqo iyo nabad na siiyo, laakiin ilaa hadda anaguna imtixaamaya. Ya muxuu naga imtixaan? Wuxuu rabaa inaan gacmaha u taagano, u oyno, Rabbiyow aan u egsheegno, aan tabarteenna dareeno walaalayaal. Ya annaga waxba ma awoodno walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala gacantiisa wax kasta ku jiraan. Haddaba walaalayaal, dadkaas adigay ku sugayaan, adigayna anfur kaa sugayaan insha Allah. Walaalayaal, far keliya foolma dhaqdo, aan iscaawinno. Ani keliya ma awood inaan dadkaas caawiyo, dhammaanteen aan iskaashanno, garbaha aan isqabsanno, walaalahaasna aan caawino. Haddaba walaalayaal, meelaha lagu ururinayo sadaqada, walaalaha jooga Puntland waxay isticmaalayaan sidaan: *883# nambarka oo ah 616666744# lacagta ayay gelinayaan, yani saas u tuuri karaan. Walaalaha EVC ga isticmaala ama walaalaha yani xawaalad kusoo tuurayana, iyagana isla numberkan ay isticmaali karaan oo furuhu 6 yahay 666744, isla numberkaas ay isticmaali karaan. Sidoo kale walaalaha Somaliland jooga ee Zaad isticmaala, Telesom soloma dhaho saas umalaynaya, waxay kusoo tuurayaan insha Allah iyagana +2526348520333. Walaal Nasrudiin dhaho ayaa ururinaya insha Allah, walaalkaas ay ku hagaajinaysaan. Walaalaha M-Pesa isticmaala iyaga waxay ku tuuri karaan iyagana +254 722826651. Shaashada ayaad kaga jeedaan. Magaca kuu soo baxayana wuxuu noqonayaa walaal Abshir Sheekh Jaamac. Insha Allah walaalayaal, garbaha aan isqabsano, walaalaheenna aan taageerno. Adiga xataa haddaad waxba hayn walaal, videogan haddii aad dad kale sii gaarsiy oo ka faa'iidaystaan khayrkaas oo akoonkaada aakhir wax ku shubtaan, intay bixiyeen iyo intay ajar helayaan in la eg ayaad adiguna helaysaa walaal. Jazaaka Allahu khayran. 10-ka beri ee ugu horreysa Ramadaanka aan walaalahaas anfurkooda u diyaarino.
Asalaamu calaykum.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد نستقي.